Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay shirmadaxeedka dalalka xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta oo ka dhacay magaalada Aldahraan ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa saaka dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha ayaa intii uu shirka socday waxa uu la wadaagay madaxda Carabta guulaha la taaban karo oo Soomaaliya ay ku tallaabsatay muddadii lasoo dhaafay iyo qorshayaasha ay muhiimka tahay in wadamada Carbeed ay kala shaqeeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan dib u dhiska dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa xasuusiyey hogaamiyaasha Carbeed muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka, maadaama marxalad adag ay ku jirto mandiqada, sida keliya ee looga gudbi karana ay tahay isku duubni iyo in la ixtiraamo dal kasta madax banaanidiisa iyo karaamadiisa. Madaxweynaha ayaa ka dalbaday Jaamacadda Carabta in la fuliyo ballanqaadyadii iyo go'aamadii ka soo baxay shirarkii hore ee lagu taageerayo Soomaaliya iyo in badeecadaha Soomaaliya loo fududeeyo suuqyada Carbeed, cafinta deemihii hore ee wadamada xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta ay ku leeyihiin dalka iyo in lagu dhiirigeliyo ganacsatada Carbeed inay maalgashtaan waddanka Soomaaliya. Dhinaca kale, hogaamiyaasha kale ee ka hadlay shirmadaxeedkan ayaa iyana khudbadooda ku xusay arrimaha Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in mar walba ay garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.